Laga saaray oo la yidhi maynan buuxinin shuruudihii loogu talagalay shirkaddan Poly GCL. Poly GCL xillima ayay horta ka bilowday baaritaanka dalka Service his oil and gas management Ogaden? Xillima ayay ka bilaabeen dalka Ogaadenia? Su-aashu waa taas, leannu hada shirkad cusub maaha, shirkad waxa weeyaan hadda bilaabatay ma aha. Shirkadan Chinesku leeyihiin ee soo saarta gaaskii waa shirkad international, Yurubiyaanka ka shaqaysaa, Maraykanka ka shaqaysaa, Ruushka ka shaqaysaa, Aasiya ka, Carabta ka shaqaysaa, Khaliijka oo dhan baa ka soo saartaa. Waa shirkad caalami ah oo international. Soo wax fantay ma? Samcadeedana way ilaashanaysaa. Marka waxaan rabaa bal sababta shirkaddan la isku jiiray inaynan Itoobiyaanku inay been sheegayaan. Weliba ninka la yidhahdo Injineer Takele Umma, ninka la yidhaahdo ee ah wasiirka macdanta iyo maaragtay khayraadka ee Etoobiya qaabilsan, inuu yahay beenaale kaadiba oo he's the thief, is not talking true, all he's talking splash. هذا هو كذاب نصاب مجرم الذي يحكي كلها كذب ونصب واحتيال، لأنه waa beenaale, لأنه inaga ayaa firin loo jiraya. Inagu haddaynu Soomaali nahay, dheg baan wax ka maqalnaa, hal dheg baan wax ka maqalnaa, si wax ba. Laakiin waxaan rabaa wixii inaad wixii ogaato, wixii baaritaan ku samayso, wixii aan ku samayso, inaad gorofayso. War waxaa la yidhi xaaje baa la yidhi intada gees loo tegin baa la gorfeeyaa. Anugu wax walba waan baaraa, dabagal baan ku sameeyaa, internetooda dhan baan galaa, wax weeyaan waxaan la xidhiidhaa, maxay ahayd, injineeradooda, waxaan ku sameeyaa tafatir, waxaan ku sameeyaa baaritaan fara badan, leanna wixii mar inuu kugu soo noqdo maaha. Wixii waa inaad ogaataa waxaan muxuu ku saabsan yahay, muxuuse qaabilsan yahay. Shirkaddan saynu u ognahayba, Poly GCL, 2018-kii dalka Ogaadeenya timid oo ay ka bilowday in ay ka soo saarto gaaska khayriin ee oil inay ka soo saarto. Soo fahanteen maaha? Marka maxaa kalifay baa meesha taalla. Dhibaatada ugu faraha badan maxaa kalifay? Leannu kambaniga Poly Oil, haddaan wax yar ka siiyo, waxay ka register garaysan tahay Yurubiyaanka oo dhan, waxay ka register garaysan tahay Carabta oo dhan, Arabs Gulf oo dhan bay ka register garaysan tahay, oo ay ka badhaa batroolka iyo saliidda iyo gaaska iyo wax walba ka badhaa. Marka waxaa dhacday, sidaad u og tihiinba, hadduu Rabbi xukmahayay, 31-kii March waxaa dhacday in shir Washington lagu qabtay oo jaaliyadda Ogaadeeniya iyo qurba joogta ka soo jeeda dalka Ogaadeeniya in ay, hadduu Rabbi xukmahayoy, ka qayb galeen shir marka ay la lahaayeen hay-adaha dowladda Maraykanka, hay-adaha dalka Maraykanka ay la lahaayeen oo uu hogaaminayey Doctor Krale Giori uu hogaaminayey, oo lagaga wada hadlayey gobolka Ogaadeeniya ay ku sugan tahay dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan. Marka shirkadda Poly GCL waa company international oo waxaa iskale shirkadda Chineska. Waxaa hoos yimaada 17 shirkadood oo fara badan: GBG, Sinopec, GCL, TPL, FI, FPM, muxuu ahaaye, Prowera, 10 PL, 67 L. Way fara badan yihiin, waa shirkado fara badan oo oil ah. Intaasna waxay ka shaqeeyaan Middle East, Bariga Dhexe iyo Africa iyo Yurub bay ka shaqeeyaan. Dalka imika maan ku noolahay, Norway, shirkadani way ka shaqeysaa, Poly GCL way ka shaqeysaa. Marka waxa weeyaan, maxaa shirkadan ay isku khilaafeen Etoobiya? Isweydiintu waa taas. Etoobiya laakiin sidan wax u sheegtay ma sax ba mise waa qalad? Waa been. Sax mayna inoo sheegin. Waxay inoo sheegtay waa wax beena oo kadiba oo nasab oo ixtiyaala oo waxba aan raad iyo sal lahayn. Dadka shacabka ku nool, maxay ahayd, Soomaaliya, Somali State, ama ku nool Soomaali Galbeed, ama ku nool Ogaadenia, waxaan rabnaa bal inaynu ogaano maxaa shirkadan kalifay. Horta shirkadani 23 milyan 580 bilyaar, 333 bilyan 44,000 oo.
Milyan bay siisay dowladda Etoobiya ay ka qabtay intii u dhaxaysay xilligii uu ninkani yimid Abiy Axmed ee 2018-kii iyo ilaa xilligan aynu ku jiro 2022-kii ah. Lacagtaasi waa lacag aad caqiiqo fooqa bay ahayd. Markaa waxaa shirkaddan lagula heshiiyey oo contractigeedu ahaa in la siinayo 20%, 20%, 80-na 20-na iyagu ay qaadanayaan, 80-na ay Etoobiya ay qaadanayso. Heshiisku saasuu ahaa. Waxaan lagu heshiiyey markii hore, ma aqaana, 20 milyan oo dollar baa lagu heshiiyey in la siiyo shirkadan, inay bixiso shirkadani si ay maaragtay ay Etoobiya maaragtay waa dadka maxaa waa dowladdan gaajaysan ee baahan ee dhibaataysan. Dagaalo aad u fara badan ba Etoobiya gashay oo waxa weeyaan ay dadkeeda ku gumaadayso. Waxa weeyaan shirkaday diyaaraday bay Turkiga kasoo kireysteen, muxuu ahaaye, diyaaraday kasoo kireysteen Iiraan, Ruushka diyaaraday kasoo qaateen iyo hub casriya. Lacag fara badan baa dalka dowladda Etoobiya lagu yeeshay shirkadani. Markaa waxa weeyaan budgetkii shirkadan loogu talagalay ama systemkii ay ku heshiiyeen, ila waxa weeye shirkaduhu markii ama hay'adaha ama shirkadaha ama kambaniyadu dowladda waxay la gashaa waxa leedahay agreement, waxay kala saxeexdaan contract bay kala saxeexdaan, agreement bay kala saxeexdaan, mudday kala maaragtay axdi bay kala qortaan, waqti bay kala qortaan. Wixiioo dhanba Etoobiya waxay samaysay waxa la yidhaahdo musuq maasuq, inay samayso corruption aan sal iyo reer loo toon lahayn. Shirkadan markaa saddex xaalo bay shaqada u joojisay. Aan inaan isfahanaa fiican. Waa laga joojiyey. Shirkada Maraykana imanaya, maxaybaa imanaya, Yurubiyaan bay maaha, saas maaha. Shirkadan Poly GCL anigu khibrad baan u leeyahay, maxay ahayday, petroleumka waan ka shaqayn jiray. Soo fahanteen ma? War hadda si fiican may maqashaan? Waraha si fiican may maqashaan mise ima maqashaan? Iyo su-aashu waxa weeye, ma lay maqlaa mise layma maqlo? Horta su-aashu waa taas. Miyaad i maqashaan mise ima maqashaan? Maanta daray, miyaad i maqashaan mise ima maqashaan? Maad maqashaan mise ima maqashaan? Ha, sax, waad maqashaan. Marka waxaan doonayey, ha, sax, waa sax, waad maqashaan. Markaas companygani waa company legally ah, wuxuu kaga shaqeeyaa Middle East, European, maxay ahayd, Canadian, Australia xitaa ka shaqeysaa, xitaa waxay ka shaqeeyaa Maraykanka. Waxay ku leeyihiin branchyo badan bay ku leeyihiin, faracyo fara badan bay ku leeyihiin. Marka waa registering, waxay ka registeraysan tahay in the half the British Virgin Island. Virgin Island waa dalalkan ay Ingiriisku maaragtay boqoradu ay u taliso, sida maaragtay New Zealand, Canada, muxuu ahaa, Australia bay ka mid tahay. Marka imika xitaa anu kan dalkan aan ku noolahay way ka shaqeysaa, xafiiska waxa sawiri karaa. Marka xitaa maaragtay waxyaalo fara badan baan ka soo ogaaday mas-uuliyiintooda. Afayeenka uu ka hadlay Jabhadda Xoreynta Ogaadeen iyo Cabdaani Hirmooge, laakiin faahfaahin fara badan muna bixinin. Maxaa shirkadan, maxay tahay ujeeddada ay Etoobiya ay isu jireen? Maxay tahay ujeeddada ay uga baxday shirkadani oilka ka soo saaraysay iyo gaas ka soo saaraysay dalka, maxay ahayd, Somali State? Maxay uga baxday? Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye shirkadani kow lacago aad u fara badan, maadaama dalka Etoobiya ay dagaal galeen ooy maaragtay ay dowladihii caawinayey, waa dad gaadhaya 110 milyan baa ku nool Etoobiya, oo kala diimaha, oo kala qoomiyada, oo kala waxaya, oo laga joojiyey Yurubiyaanka dhaqaalihi ka joojiyeen, oo Maraykanka ka joojiyeen, oo waxa weeyaan dee Ruush bay isku tiiriyeen iyo maxay ahayd nimanka la Iiraan. Dee kuwaasna waxaa ma haystaan. Khaliijkuna hadduu mar wax ku siiyo, Carabta ku siiyaan, oo mar wax ku siiyaan, macala abuuk bay ku leeyihin, ya akhi ma cindana shay, ايش عندهم maslaxa, ma fahanti, waxba kuma siinayaan. Marka waxa weeyaan dadkani intaasoo kunoo kiniisadood ba wax la siin jiray kheeriyood, intaasoo kunoo group baa jiray oo waxa weeyaan waxay Yurubiyaanka iyo Maraykanka iyo waxa weye Pacifica, Canadianka, Australiyaanka bixiyaan oo dhan Etoobiya siin jireen, 20% bay ku bixin jireen. Marka wixii baa laga goostay. Marka dhibaato hadda u aad u fara badan baa Etoobiya qabsatay. Xitaa ciidankeedii waxba siin kari weyday, xitaa maaragtay hubku iibsan kari weyday, xitaa maaragtay ay waxyaalihii maaragtay nidaamkii Ay maaragtay ay dowladaha ay way kaceen. Xitaa bankiga waxaa la geliyey 0.6 baa la geliyey, casaan baa la geliyey 0.6. Soomaaliya oo dowlad 30 sano ka dhalan baa ka fiican oo deynta xitaa laga cafiyey. Oo ogeeday madaxweynihii hore Soomaaliya inuu maaragtay ay arrinka dabada ka riixayay iyo Xasan Sheekh. Inkastoo Xasan Sheekh bilaabay iyo Sheekh Shariif ay bilaabeen oo dacwad hore u taalay ahayd, haddana wixii maaragtay ilaa lanka way socdaan. Xitaa Xasan imika Sheekh hoos buu sii riixayaa in laga saaro Soomaalida fahmin maaragtay deyn laga cafiyey Soomaaliya, maadaama oo horeba waan soo akhriyey, maadaama oo waxa weeyaan dowladdani Maxamed Siyaad Barre lacagtan lagu lahaa, xitaa inta imika dowladdani ay dowlad.